Saaxiibada, waa salaamantiin meel kastoo dunida daafeed ka joogtaan. Kusoo dhawaada barnaamijkeena falanqeynta. Inta badan barnaamijkan waxaan kula fogornaa markaan filimka soo daawado, waan falanqeynaa. Sidaa daraaddeed 48 saac ugu dambeysa waxaa lasoo turjumay filimka lagu magacaabo Vikrant Rona. Sidaa daraaddeed waxaa ii suurta gashay filimkan inaan soo daawado waqtiga aan gelay. Sidaa daraaddeed filimkan ayaan falanqeyn ku sameyn doonaa. Intaan gudagelin barnaamijka, hadaa channelka cusubtaa, subscribe noo saar, sidoo kale lowin inaan muuqaalka laga noo saarto. Sidaan ka warqabna, filimkan Vikrant Rona wuxuu soo baxay 28-ka bishii July aan kasoo gudubnay. Sidoo kale filimkan tiyaatarada wuxuu ka noqday xid dhammaystiran ganacsigiisa dibadda marka laisku darna 100 crore ayuu ka tagaa, waxaana ku xariikiyay superstarka lagu magacaabo Kichcha Sudeep. Sidaa daraaddeed filimkan, saaxiibada, aniga cilad iyo sidoo kale waxaan u hayaa inta la guda gelay shanta xidig aflaamta lagu qiimeeyay, waxaan siinaa filimkan saddex xidig ayaan siinaya. Sidoo kale xidigaha sababaha aan kula siina waa shaacin doonaa. Saaxiibada qiimaha badan, filimkan sida loo agaasimo excellent. Sidoo kale halka saac horena indhaha lagama qaadi karo. Sidoo kale ninka lagu magaca Kichcha Sudeep baaritaanka uu sameynaya dilka askari la dilaa, sidoo kale arrimaha dabagalka uu sameeya, halkaa saac saaxiibada waa lagu raaxaysanaa. Sidoo kale halka saac dambena xogaha habacsanaan iyo sidoo kale saaxiibada tafaraaruq yar ayaa ka muuqda, inkastoo filimka inta badan sheekadiisa ay wanaagsan tahay, keymaha lagu duubo, dhulka quruxda badan. Sidoo kale waxaa isoo jiita saaxiibada filimkan tayada uu leeyahay. Inta sanadihii ugu dambeeyay aflaamtan daawana film lamid ah tayadiisana ma arkay, maadaama saaxiibada qiimaha badan inta badan kaamirooyinka la adeegay, sidoo kale qaabka loo duubo filimkan saaxiibada waa aga gadayaan. Sidoo kale ogaada, filimka aalad loo yaqaano VFX ayaa inta badan lagu tayay. Sidoo kale filimkan productionka ama lacagta la gelina way ka muuqataan. Shanta xidig aflaamta lagu qiimay aniga saddex xidig ayaan siiyey. Laba xidig waxaan usii bandhiga u sameeyey ninka lagu magaca Kichcha Sudeep. Sidoo kale hal xidigna waxaan kusii filimkan saaxiibada qaabka loo duubay, sidoo kale saaxiibada tayada uu leeyahay. Overall isku soo duub, filimka indhaha lagama qaadi kara halka saac hore. Sidoo kale halka saac dambena waa xogoo saaxiibada habanaxsanaan, sidoo kale caajis yar ayaa ka muuqda. Haddii adiga filimkan soo daawatay, shanta xidig aflaamta lagu qiimeey intay xidig ayaa siin? Ogaada, filimkan ninka lagu magaca Kichcha Sudeep ayaa saaxiibada garbiis ku qaatay min bilow ilaa dhammaad. Kaliya waxaa u daawanaysaa ninka lagu magaca Kichcha Sudeep bandhiga uu sameynaya. Sidoo kale ninkan saaxiibada kabtiis lama gashan karo. Ogaada, filimkan maanta Vikrant Rona wax adiga kaa yaabinay looma daawan karo. Sida saaxiibada in dialogue adag oo ninka lagu magaca Kichcha Sudeep adeegsanaya ma arkaysid, laadar awood badan oo filimkan ku jira ma arkaysid. Kaliya filimkan saaxiibada waxaa naga gadaa waxay tahay quruxda iyo sidoo kale halka saac hore sida loo agaasimay. Directorka lagu magaca saaxiibada qiimaha badan ninka lagu magacaabo Anup Bhandari ayaa filimkan directorkaada. Ninkan sheekada qaabka u dhigay qaybta koowaad way fiicanta, laakiin halka saac dambe saaxiibada xogo habacsan ayaa ka muuqata. Ogaada, filimkan 10 ka dhac filimta lagu qiimay barta loo yaqaan IMDb ratingka saaxiibada ku dhawaad wuxuu helay 8 dhibic ayuu helay, taasoo ku tusinaya filimkan dadka inta badan daawada sidoo kale u codeeyay in sheekadiisa aad u wanaagsan tahay. Markii filimkan soo baxayna waa ka sheekeen, maadaama shanta xidig aflaamta lagu qiimay inta badan shabakadaha ay siinayeen saddex xidig ilaa saddex xidig bar ay siinayeen. Waan u qalmaa saaxiibada filimkan, inkastoo halka saac dambe xogo habacsanaan ka muuqda, maadaama ninka lagu magaca Kichcha Sudeep gabadhiisa saaxiibada inta badan la socoto filimka ku daaweyn sida loo daawan qeybaha hadda marka la gaara waxaa la soo jaraa saaxiibada gabadhan waa hore dhimatay, waa iska ruuxan. Sidaa daraaddeed xogoo meeshaas waxaa ka muuqata in qiyaal ay tahay, sidoo kale dadkana loo hoosgeliyo. Laakiin isku soo duub, filimkan sheekadiisa way wanaagsan tahay, waa la daawan karaa. Aniga waxaan siiyey saddex xidig ayaan siiyey. Haddii adiga filimkaa soo daawatay, intee xidig ayaa siina? Aragtidaadana comment noogu reeb. Sidaan ka warqabnay saaxiibada qiimaha badan, jamcada kabin usoo haysa Bollywoodka waxaa soo bixi doona filimkooda weyn lagu magacaabo Brahmastra Part 1. Hogaamiyaal Kenya Ranbir Kapoor iyo xaaskiisa Alia Bhatt, xitaa Amitabh Bachchan oo door ku leeyahay. Sidoo kale Nagarjuna filimkaana door ay ku leeyahay. Sidoo kale waxaa laadaradka gabadha lagu magacaabo Mouni Roy. Saaxiibada qiimaha badan, filimkan ee fafaalo wanaagsan ayaa usoo muuqata. Sidoo hadda shaac laga qaaday filimkan ku dhawaad 12,000 oo qof ayaa tikidka saaxiibada horumar iska iibsay. Sidoo kale ku dhawaad tiyaatar la saara dibadda marka la isku daran waxaa shaac laga qaaday ku dhawaad 8,000 oo tiyaatar ah saaxiibada qiimaha badan hadda la ogaaday. Sidoo kale shabakada Box Office waxay leedahay filimkan tikidka horumarka loo iibsan doono waxay ku dhawaan doontaa duul lacageed gaara 25 crore ilaa 30 crore ayaa laga heli doonaa tikidka horumarka loo iibsan kara. Sidaa daraaddeed saaxiibada fafaalo wanaagsan ayaa filimkan kasoo muuqata. Sidoo kale inta badan saaxiibada waa la amaanaya. Sidoo kale eventiga, sidoo kale waxa loo sameeyey saaxiibada berleyska loo sameeyey dadka inta badan aflaamta falanqeeya, sidoo kale dadka saaxiibada oo fanka Hindi awood ku lahaa filimka loo daaray, sidoo kale fafaalo fiican ay ka bixinaan. Sida ninka lagu magaca saaxiibada qiimaha badan SS Rajamouli filimkan wuu amaanay. Sidoo kale Koonfur Hindi superstar ugu awoodda badan filimkan way amaanay. Sidaa daraaddeed waxaa leeyahay filimkana Brahmastra Part 1 saaxiibada waa filimka Bollywoodka nafta kusoo celin doona. Haddii filimkan saaxiibada uu noqdo filim dadka qaaddoonta ila degta, waxaa indhaha lagu hayn doonaa filimka kale lagu magacaabo Vikram Vedha, hogaamiyaal ka yihiin ninka lagu magacaabo Hrithik Roshan, sidoo kale Saif Ali Khan, maadaama isna filimkaas uu soo bixi doono dhamaadka bishan. Laakiin filimkan Brahmastra saaxiibada ifafaalo wanaagsan ayaa usoo yeeraysa.
Markaan waxaan soo qaadan doonaa Today in History. Maanta oo kale filimta caanka la daawaday. Maanta oo kale waxaa la daawaday filimka lagu magacaabo Welcome Back. Filimkan waxaa la daawaday 4 September 2015-kii. Hogaamiyaasha filimkan markaan fiirno, saaxiibada waa ragga kale ah Anil Kapoor, Nana Patekar, John Abraham. Sidoo kale waxaa kula jirta gabadh lagu magacaabo Shruti Haasan, waxaana directorka ninka lagu magacaabo Anees Bazmee. Filimkan, saaxiibada, waxaa la saartay tiyaatar gaaraya 3200 oo shaleema ayaa laga daawaday. Lagu qarash galay miisaaniyad gaaraysa 108 crore. Cumraantiisa wuxuu soo xiray lacag gaarayso 95 crore bar ayuu soo xiray. Natiijana filimkan wuxuu noqday semi hit ayuu noqday. Markaan fiirna filimkan, waxaa tikid goos shaleemada ka daawatay sida diiwaan gashan dad gaara 10,900,000 oo qof ayaa tikid goos shaleemada ka daawatay. Natiijana filimkan wuxuu noqday semi hit ayuu noqday. Dhinaca kale, saaxiibada, maanta oo kale tiyaatarada ku hardimeen filimka lagu magacaabo Maharaja, Govinda hogaamiyka. Sidoo kale Mithun Chakraborty filimka hogaamiyka waa filimka lagu magacaabo Gundaa. Waxaa isla fiirin doonaa film labadan film tiyaatarada box office waxay natiijahan ka noqdeen. Waxaan ka bilaabi doonaa filimka Soomaalida aad ku jeclaan, filimka lagu magacaabo Maharaja. Filimkan heesaha uu leeyahay, sidoo kale bandhiga Govinda lagu magacaabo ka sameynay inaba caadi ma. Filimkan waxaa la 4 September 1998. Hogaamiyaha filimka ninka lagu magacaabo Govinda, waxaana tirsi ku adkaad gabadh lagu magacaabo Manisha Koirala. Sidoo kale Raj Babbarna filimkan door kale, xitaa Prem Choprana filimkana uu ku jiray. Waxaa directorka filimkan ninka lagu magacaabo Anil Sharma. Saaxiibada, filimkan waxaa la saaray tiyaatar gaara 175 shilin ayaa laga daawaday. Waxaa lagu qarash galay filimka miisaanad gaaraysa 5.75 crore. Cumraantiisa wuxuu soo xiray lacag gaarayso 6 crore bar. Natiijana filimkan wuxuu noqday flop ayuu noqday. Asbaaha uu guul dareys wax kale maana qoryaha cajaradaha qayb lacag aday filimkan ku iibsadeen, lacagta ku iibsadeen lacag yar ay dib kaga heleen. Markaan fiirin lacagta gaaraysa 6 crore bar, haddii sicirka maanta lagu jaangooyna 55 crore bar ay u dhigantaa. Sidoo kale filimkan waxaa tikid goos shaleem ka daawa sida diiwaan gashan 5,700,000 oo qof ayaa tikid goos shaleem ka daawatay. Filimka Maharaja natiijahan wuxuu noqday flop ayuu noqday. Dhinaca kale markaan fiirno filimka tiyaatarada ku hardima waa filimka lagu magacaabo Gundaa. Isna filimkan waxaa la daawa 4 September 1998. Hogaamiyaha filimka ninka lagu magacaabo Mithun Chakraborty. Sidoo kale waxaa kula jira ragga kale ah Mukesh Bhatt, Farna Raj iyo sidoo kale ninka lagu magacaabo Shakti Kapoor. Sidoo kale waxaa directorka filimka ninka lagu magacaabo Kanti Shah. Saaxiibada, filimkan waxaa la saaray tiyaatar gaaraya 95 shilin kaliya ayaa laga daawaday. Waxaa lagu qarash garay filimka miisaanad gaaraysa 1 crore bar. Cumraantiisa wuxuu soo xiray lacag gaaraysa 2 crore. Sidaa daraaddeed natiijadaas wuxuu noqday flop ayuu noqday. Markaan fiirno filimkan, waxaa tikid goos shaleemad ka daawatay sida diiwaan gashan kaliya 2 milyan oo qof ayaa tikid goos shaleemad ka daawatay. Sidaa daraaddeed isku dhici 98 maanta oo kale, saaxiibada, labada filim midma faahin, maadaama labada film ay noqdeen laba film oo guul dareysteen. Dhinaca kale waxaan isla fiirin doonaa filimka Kartikeya 2 hogaamiye ka Nikhil Siddhant. Filimkan, saaxiibada, 22 maalmood tiyaatarada saaran. Ganacsigiisa guud isla fiirin doona. Deegaanka laga leeyahay filimkan canshuurta kor wuxuu kasoo xiray 22 maalmood lacag gaarayso 53 crore. Qolyaha cajaladaha qeyb waxaa kusoo saami gaara 32 crore. Hindiya inteeda kale filimkan wuxuu ka keenay lacag gaaray sida diiwaan gashan 3 crore. Overseaska masuuqyada caalamkan wuxuu kasoo xiray lacag gaaraysa 6 crore bar. Sidoo kale waqooyi Hindiya wuxuu ka keenay lacag gaaraysa 13 crore bar. Filimkan ganacsigiisa waxaa loo yaqaanaa dibadda marka la isku daro, saaxiibada, wuxuu marayaa 109 crore bar ayuu soo xiray. Qolyaha cajaladaha qeyb waxaa kusoo saami gaaray 54 crore bar. Marka horena waxay ku iibsan lacag gaarayso 13 crore bar, taasoo ka dhigan filimkan profit waali ay keeneen, maadaama ay keeneen 41 crore ay keeneen. Sidoo kale filimkan Kartikeya 2na natiijahan, saaxiibada, wuxuu taagan film afar laab blockbuster ayuu noqday. Sidaa daraaddeed filimkan Nikhil Siddhantana, saaxiibada, darajo horle ayuu ku gaaray. Waxaad ku mahadsantihiin daawashada daawatan muuqaalka. Hadday tahay markay kugu hore soo boqonin channelkeena, subscribe noo saar. Sidoo kale alowina muuqaalka laaga noo saarto, aragtida comment noo rab hadaa kamid ah saaxiibada hore nala joogay muuqaalka share si sax wanaagsan. Sidoo kale channelka ugu soo biran. Intaan barnaamijkan barnaamij ku kulmeyno, amaana. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.